Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idin soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey. Haddii tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka anaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin dowladda Maraykanka oo sheegtay inay walaac ka qabto doorashadii ka dhacday dalka Etoobiya 21-ka bishii Juun. Xisbiga OFC, Oromo Federalist Congress, oo aan ka qaybgelin doorashada ka dhacday dalka Etoobiya ayaa ku baaqay in sanad kadib la qabto doorasho loo dhan yahay. Maxaa ka jira in Tigreegu ay ciidamada Etoobiya ay ka soo rideen diyaarad kuwa militariga ah? Kenya oo sheegtay inay soo badbaadisay 300 oo dhalinyaro ah oo Al-Shabaab ku biiray oo laga qortay dalkooda gudihiisa. Dowladda Etoobiya oo beenisay inay duqayn ku dishay dad shacaba kililka Tigreega. Intaasi waa warkii madaxdiisii, haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Xogeyaha guud arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in doorashada ka dhacday dalka Etoobiya aysan ahayn mid loo dhan yahay ama xor iyo xalaal ah, loona baahan yahay doorasho ay ka qayb galaan ururada mucaaradka ah kuna dhacday jawi degan. Qoraalka ka soo baxa wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidan u qornaa: dimuqraadiyaddu waxay ku horumartaa marka ay hay-adaha maamulku noqdaan kuwa loo dhan yahay, hufan, lala xisaabtami karo, dadkoodana wax u qaban kara. Iyadoo maanta lagu hayo xaqiiqadaasi aan la bedeli karin, Maraykanku waxa uu bogaadinayaa kuwa Itoobiyaanka ah ee isticmaalay xuquuqdooda inay wax ku doortaan 21-ka bishii Juun. Doorashooyinku si kastaba ma ahan in laf ahaantoodu astaan ku filan. Doorashooyin keliya la qabto ma aha dimuqraadiyaddu. Dimuqraadiyaddu waxay u baahan tahay dib u habeyn siyaasadeed oo dhab ah. Doorashooyinka 21-ka bishii Juun ka dhacday Etoobiya waxay ka dhacday meel ka soo horjeeda xasilooni darro ba'an oo ay ku jiraan kordhinta isku dhacyada u dhexeeya qowmiyadaha iyo qabiilada iyo geedi socodka doorasho oo aan xor iyo xalaal midna ahayn. Waxaana loo baahan yahay, sida ay warbixinta lagu sheegay, doorasho loo wada dhan yahay, isla markaasi arrintan u muuqato inay Maraykanka ama dowladaha reer galbeedku aysan u arag in doorashadan ay ahayd mid xor iyo xalaal ah. Isla markaasna dowladda Etoobiya oo arrintaasi beenisa ayaa waxay sheegtay iyaduna in doorashadu ay u dhacday sidii loo baahnaa, isla markaasina ay Midowga Afrika kormeerayaal ka socday ay kormeereen, laguna dhawaaqi doono doorashada maalmaha 2 maalmood oo soo socota cidda ku guuleysata. Ra-iisul wasaaraha ayaa hore u sheegay in haddii laga guuleysto ay diyaar u yihiin inay wareejiyaan xukunka. Xisbiyada mucaaradka qaar ka mid ah ayaa iyagana eedo soo jeediyey, iyagoo sheegay in meelaha ka mid ah in laga codbixintii kaadharkii ay ka dhammaadeen, meelo kaleetana rabshado ay ka dhaceen oo lacagajuuleyn iyo handadaad loo geystay codbixiyaasha, waa sida ay sheegeen. Xisbiga mucaaradka ah ee Oromo Federalist Congress oo aan ka qayb gelin doorashada 21-ka bishii Juun ka dhacday Etoobiya ayaa ku baaqay hal sano kadib in la qabto doorasho loo dhan yahay. Bayaan doorasho ku aadan oo uu soo saaray xisbigaasi ayuu faahfaahiyey qodobada uu sheegay inay xal u noqon karaan arrimaha gadaaman ee doorashooyinka. Xisbiga Oromo Federalist Congress ee qowmiyadda Oromada wuxuu soo jeediyey saddex qodob oo uu sheegay haddii ay dowladdu raacdo inay xal u noqon karaan madmadowga iyo muranka hareeyey doorashada Etoobiya. Qodobadaas oo ay kala ah in la dhiso dowlad loo dhan yahay si loo sii wado isbeddelka uu xisbigu ku sheegay inuu fashilmay, in la sameeyo dib u heshiisiin qaran oo loo dhan yahay, iyo in la diyaariyo qorshe suuragelinaya sidii ay dalka Etoobiya hal sano kadib doorasho uga dhici lahayd. Bayaanka waxaa kale oo lagu sheegay in xisbiga OFC marar badan oo uu ku celceliyey in doorashadu ay la socon dib u heshiisiin qaran inay cidna anfacaynin, balse dhanka dowladda cid maqasho oo ka waayay, taasina ay keentay inuu dalku xaalad jahwareera uu galo. Xisbiga OFC wuxuu doorashada uu qaadacay markii la xirxiray qaar ka mid ah hogaamiyaashooda iyo kuwa OLF, Oromo Liberation Front, xafiisyadoodana albaabada loo xidhay. Waxaa kale oo bayaanka OFC lagu sheegay doorashada dalka Etoobiya ka dhacday 21-ka bisha Juun inay ahayd mid aan loo dhannayn, shacabkuna si buuxda uga qayb qaadanin. Xisbiga Cadaaladda Bulshooyinka Etoobiya ee Ezema oo ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee doorashada lixaad ee Etoobiya ka dhacday kana qayb galay doorashada, wuxuu sheegay inay jiraan cabashooyin badan oo geedi socodka codbixinta la xiriira oo ay guddiga doorashooyinku u gudbiyeen, balse guddiga haddii ay cabashooyinka xisbiga jawaab habboon ayna ka bixin waayaan cabashooyinka, maxkamad ay u gudbi doonaan. Xisbiga iyo xaruntiisa dhexe shir jaraa'id ay ku qabteen waxa uu sheegay codbixinta doorashada ka hor in kadibna khaladaadkii uu xisbigu ku arkay goobaha doorashooyinka kala duwan ee uu ku tartamayey in guddiga doorashooyinka uu u gudbiyey. Waxaan sugaynaa guddiga doorashooyinka inta uu natiijada doorashada kaga dhawaaqaya. Haddii uu guddiga.
Haddii guddiga cabashada aan u gudbinay uu sidii la rabay jawaab uga bixin waayo, waxaanu diyaar u nahay inaanu guddiga doorashooyinka aanu maxkamad geyno, sida ay dhaheen. Guddoomiyaha xisbiga Yeshiwas Asefa waxa uu sheegay cabashooyinka ugu badan uu xisbigu ka cabanayo inay ka dhaceen deegaanada Amxaarada, shucuubta koonfureed iyo magaalada Addis Ababa. Shacabka haddii uusan na dooranin, go'aanka shacabka si buuxda ayaanu u hoggaansanaynaa, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga Ezema Yeshiwas Asefa. Militariga dalka Itoobiya ayaa beeniyey wararka sheegaya in diyaaradoodii Arbacadii ku burburtay gobolka Tigree ay mucaaradku soo rideen. Afhayeen u hadlay ciidamada Itoobiya ayaa warbaahinta u sheegay in diyaaradda militari ay lasoo daristay cillad farsamo, lamana sheegin inta qof ee ku dhimatay. Kooxda TPLF ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay soo rideen diyaarad siday hub iyo saraakiil xirnaa dharka ciidamada Eritrea. Eritrea ayaa ka barbar dagaalamayay dowladda Itoobiya ee dagaalka ka wada kilka Tigreega. Ilaa toddobaadkii lasoo dhaafay dagaalka gobolka ayaa sii xoogeystay, iyadoo ciidamada cirka ee Itoobiya lagu eedeeyey inay duqeymo ka geysteen suuq, iyagoo dilay islamarkaasina dhaawacay tiro dad rayid ah. Militariga Itoobiya ayaa beeniyey arrintaas inay wax ka jiraan. Sawirro laga soo qaaday goobta ay diyaaraddu ka dhacday oo ay wadaageen ciidamada Tigree ayaa muujinayay waxay la rumaysan yahay inay tahay diyaarad xamuul oo nooceedu ahaa C-130 Hercules, taasoo gebi ahaanba digada laga dhigay. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay soo badbaadiyeen 300 oo dhalinyaro Kenyaan ah oo ay argagixisada Al-Shabaab u qorteen si ay tababaro u siiyaan gudaha dalka Soomaaliya. Warkan oo ay baahiyeen warbaahinta gudaha Kenya ayaa sheegay in dhalinyaradaasi oo laga kaxaystay gudaha Kenya ay kooxda argagixisada Al-Shabaab doonayeen inay u adeegsadaan weerarada ay ka fuliyaan gudaha dalka Kenya. Ciidamada Maraykanka ayaa Kenya hadda kala shaqeynaya la dagaalanka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Maraykanka ayaa dhowaan qorsheynayay inuu ciidamo gaar ah u soo diro Kenya si ay ciidamada Kenya uga tababaraan dagaalada ka dhanka ah argagixisada. Gobolada waqooyi bari ee gobolada kale xeebaha ku yaal ee Kenya ayaa ka mid ah meelaha ugu badan ee argagixisada Al-Shabaab ay ka qortaan dhalinyarada, iyagoo u ballanqaadaya inay shaqooyin siinayaan. Hay'adaha ammaanka Kenya ayaa dad badan u xirxiray in Al-Shabaab kala shaqeeyaan askaraynta dhalinyarada. Dowladda Itoobiya oo beenisay inay duqeyn ku dishay dad shacab ah kilka Tigreega. Militariga dowladda Itoobiya ayaa beeniyey inay duqeyn dhinaca cirka ah ay ku dileen dad shacaba oo ku sugnaa suuq weyn oo ku yaala gobolka Tigreega, isla markaasina sheegay inay bartilmaameedsadeen dagaalyahanada mucaaradka ah oo dhar shacab ah xidhnaa. Afhayeenka ciidanka difaaca qaranka Itoobiya, Cornel Getnet Adame, ayaa warbaahinta u sheegay inaysan jirin dad shacab ah oo duqeyn lagu dilay, balse uu sheegay inay dileen dagaalyahana uu sheegay inay ku sugnaayeen magaalada lagu magacaabo Togoga, kuwaasi oo uu sheegay inay xirnaayeen dharka shacabka. Maalintii Talaadada ahayd markii la sheegay duqeymo cirka ah oo ay geysteen diyaaradaha dowladda Itoobiya inay ku dhinteen ugu yaraan 45 ruux oo ku sugnaa goob suuq ah, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dhakhaatiirta caafimaadka. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in duqeynta cirka lala beegsaday suuq weyn oo ku yaala galbeedka magaalada Makale ee waqooyiga dalka Itoobiya. Duqeyntaas ayaa imaanaysa xili la sheegay inay dib u soo cusboonaadeen dagaaladii u dhexeeyey militariga dalka Itoobiya iyo fallaagada TPLF. Halkaa warkaa kala socotay waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga si aad ula socoto wararka, warbixinada, waraysiga. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Halkani waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idin soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid.